Waxaan salaamhayaa khiyaarta noo yimid oo walaalahayaa iyo ilmahayagaa oo nooga yimid degaanka Gaalkacyood, oo noogu yimid degaanka Qaydare, oo na soo booqday inaan wixii jira u sheeganno baan inu ku salaamahayaa. Waxaa weeye degaankan Qaydare waxaa ka jira biyola'aan, wax biyola'aan la yidhaahdo baa ka jidha. Biyana waxaa ugu sokeeya matoorka Jilable la yidhaahdo iyo Afbarwaaqo. Meel haddii xooluhu dhaanku ku guulo ama arigu ku guulo ama xooluhu ku guulo ama dadku biyo ka waado, meel loo baxa ma leh. Ilaahay agtiisa maahane iyo cadiyada Ilaahay Rabbi maahane, meel loo baxo oo biyo yaalliin ama matoora ama ceela ama haddii Alla kuu roon booyadu biyo keeni kardho midna male, xataa booyadu biyo sooma gelin kardho. Markaan wixii laga helo meesha loo baxo oo gaadiidka dameerka iyo ratiga iyo dameerka iyo garabka looga gaaro, qaar baa waxay jiraan muxuu ahaa 20 ama 25 ama 30 kilomitir bay jiraan. Meeshaas baa looga soo arooraa. Dhibaatadaas dadkaas waa haysataa. Hadday ceelka yimaadaan, ceeshu afar ceel oo yar yar ah wax laga dhuuqi jiray, laba hadda waa gurtay oo biyo qaabili ka soo bixi maayaan. Labaa markaan wadaanta ku jidhaa oonka taagan maanta oo kor joogaana cidda degaankaa waxaa lagu raggii soo tira koobay waxay igu warbixiyeen inuu yahay raggaasi ciddaasi ama 4000 ama ay ku dhowdahay oo ay tahay. Oo inii sheegaynaa meeshaan waxaa ka jidha baahi caafimaad baa ka jidha. Dadku waa jiran yahay. Hal daawaa qofkii haddii bahal qaniino, hadduu jirrado, haddii wax kale ku dhacaan, meel kaniini looga qaado ama cirbad looga dhifto ama loo dhigo meel haddii Alla kuu ranya ama ambalaas qaada ama baabuur qaada diyaar nooma aha. Waxa weeye dhibaatadaasina waa jidhaa. Waxaan rabnaa iyadana hay'adaha samafalka oo iyo dadka haddii Alla kuu dadka caafimaadkiisa ku shuqul leh, daawo aan ahayn haddii Alla kuu ranya warjaabka wax kala soo bax oo walaalnimo iyadana in naloo keenaan rabnaa.
Dad badan baa meesha soo degay oo aan degaan ahayn, kuwa ka yimid Dacdheer, kuwa ka yimaadeen Laanwaaley, kuwa ka yimaadeen Ceeldibir, kuwa ka yimaadeen Jalable, kuwa ka yimaadeen Awrlaac. Meesha roob baa qabtay, degaan tiro badan oo uusan biyo ku deeqin baa soo degay. Waa marka koowaad. Marka labaad, meeshaan ceel baa laga cabi jiray, ceel gamceeda, matoor ma leh, baraago ma leh. Afar ceel baa ka irmaanayd. Afartii ceel xalqi ka tiro badan baa yimid. Xalqigaasi wuu cabbay, hurtadii waa lagala baxay. Hadda habeen iyo maalin waa la cabbaa, waa la dhuraa, biyihiisa dac bay noqdeen, waa laga waayey. Marka koowaad, nolosha horta u horeysa qofka bini'aadanka noloshiisa waa biyo. Waa marka koowaad. Qofka hadduusan biyo helin ma tukan karo, wax ma cuni karo, ma weysan karo, ma qubaysan karo. Naxariista koowaad horta waa biyo. Hay'adahan waxaan ka codsanaynaa inay nagu dadaalaan sidii ceel meesha loogu qalqaalin lahaa na waa ka codsanaynaa. Caafimaadkana waa u baahannahay. Meeshaani Kaalacyo waxay noo jidhaa 110 kilomitir bay Kaalacyo noo jidhaa. Caafimaad ayaa noogu sokaysa, ambulance nooma taagna. Qofkii ama jirrada ama waxa weeye wax gaaraan, hadda caafimaadkiisu waa halkaas. Waa garan kadhaa meel 100 kilomitir ah oo aan gaari taagnayn dhibka ay leedahay waa garan kadhaan. Hadda Ilaahay baa naga saari kara. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa wixii meeshaas simijeeda ay ka samayn karaan oo saldhig caafimaada inay noo sameeyaan.
Been sheegi mahayo, hadda ceelka wax uga hoydaa meel ku dhowaan jooga. Dadka hameenkii soo galay, dadka maanta soo galay, waxaan is yidhi ceesha inuu ku daato goofafka baa khatar u ah, inuu ceesha ku daato baa khatar u ah. Dadka awoodda uu leeyahay ha iskaga daba dhacahaya. Dadaa misna waxa weeye xaqli Ilaahay nuuc walba xooluhu wato waa dareemaysaa. Marka horta marka u horreysa waa biyo. Horta waxa noogu daran waayo qofka hadduu biyo helo wax kale waa ka gaaraa. Gaajada meel baa laga gaaraa, caatada la hogeysa, xataa dhirta waa la cunaa haddii biyo aad hesho. Horta biyuhu sidaas weeye. Caafimaadka kale rag baa ka soo sheekeeyey. Meeshaas Kalkac baa noogu soo gashay caafimaad. Dadka joogaa shaybab aan kici karin, hataa in loo kaxo baabuurka aan qaban karin, saqiiro, hargab iyo jabshe iyo eerarku waa taaganta, waa dhooban yihiin.
Meeshaan caafimaad la'aan iyo biyo la'aan baa ka jidha.
Ilaahay subxaana wa tacaalahaana ka bixin kara, qof balowaadan oo ka bixin kara ma jiraan. Laakiin annaku balowaadan baa noo wixii markaas nagu yimaado waa dhibsanaynaa. Waxaana ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda caafimaadkaba, waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay baa kaalmale inay dadkan masaakiinta oo meel walba iskaga yimid inay u kaalmeeyaan oo gargaar iyo ula soo gaaraan biyo iyo taakulayn iyo waxqabad inay ula soo gaaraan.
Annaga waxaan ka soconnaa wasaaradda caafimaadka, waxaana soo gaarnay meeshaan tiim oo wasaaradda caafimaadka oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Meeshaan kusoo gaarnay saakaan soo baxnay, ilaa saaka waa soo soconay. Dhulku dhul dhowmaa markay Gaalkacyo joogo kilomitirkiisa waa dhiri, laakiin waxaa ka daran waddada la soo marayo. Waxaa leeyahay meesha waa 130 kilomitir baa lagu qiyaasaa ilaa Gaalkacyo lagu sheegay, laakiin ilaa saakaa soo socon. Waxa weye waddadu waa waddo ciida, waddo dhib badan waaye, waddo oo raf waaye, waddo gaari kasta kuu soo mari kara maahan. Marka meeshaan waxaa ka muuqda laba dhibaata iskugu badan. Wax oo horta caafimaad la yihahdo oo ka jira oo health service ka jira ma jiro gebi ahaanba. Adeega caafimaadka ma soo gaaro. Waxaa ugu sokeysay Jilab Bitaale oo 80 kilomitir meelahaas baa waxaa ku yaala meel BHU ku yaala. Adeega caafimaad waxaa ugu sokeysa Gaalkacyo. Ambulance service ma soo gaaro oo ambalaasyada gobolka Mudug ka shaqeeya waxay ku egyihiin kilomitirkooda 80 kilomitir. Halkaana Gaalkacyo waxay u jirtaa Gaalkacyo 130, 140 kilomitir. Marka waxaa waa kala bar. Aniga hadda ceelkan aan joogno waxaa lahaa Qaydiri. Dadka waxay noo sheegeen in dhankan maxaa la waqooyi dadku ay u badan yihiin ilaa afar oo haystaan. Ratiga dhaanka waxaa lahay markuu inta ka tago laba dhex waa lagu sii furayaa, macnaha markii oo gelin uu socdo inta u jirto. Intaasna waxaa meesha waxa ugu wacan waa baahida biyaha. Haddana waxaa la xooluhu weli meesha roobka la iskugu yimid, laakiin sida soo socota bilahan hadda lagu jiro ilaa 3 bilood soo socota waa xilli jiilaal baa soo socda. Hadda xoolaha iyo dadku, hadda dadkii afcabkii dadku deeq la'aya ceelku. Haddii la yidhahdo xoolihiina ha la cabeen, waxa weeye meesha waxaa ka muuqata dhibaato weyn baa ka muuqata. Dadka oo beesha caalamka iyo deeq bixiyaasha iyo hay'adaha waxaa ka codsanaya in dadkan in fiiro gaara loo soo yeesho, adeega caafimaadka lasoo gaarsiiyo. Xataa haddii ambulance serviceka iyo mobile team ay soo gaaraan waa nolol, waxba waxbaa ka daran haddii team mobile team soo gaaro oo dadka oo referralka loo sameeyo. Wixii ilmihii macluusha ah oo ilaa Mudug geesiisa dhan joogay halkan ay iskugu yimaadeen.